Garoonkaa la gala, garoonku waa garoon weyna buuxa.
Waay.
Waxaa la iskugu keenay midha labaataneeyo ay sasa loo safa.
Waay. Mhm.
Marka islaantu waa baalxuftaynaysaa, habrii kale waxay tusaysaa taageerasha ay wato, taageerasha shacabka iyo saaxibiya ha ha.
Waay. Si fiican. Waa ladinku tashanaa.
Saasaas loo safa.
Waay.
Odagii gacnaha u laaba wuxuu leeyahay Tanya hataa waa lagula jiraa, waxa waaye ayagu Soomaaliya ma dhahaya, Afrikaan xataa kula jira leeyahay.
Mm. Mm. Waay.
Saas marka loo safay oo ciyaartoy caadi waay aa la sii daayay.
Xoogaa niyadda loo dhisaa. Waay.
Garab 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 garab, hal wareeg markuu saa u soo maray oo barbar u dhacay.
Taanyo.
Ha ilaa geedkaa dhafarsane
Waay.
hal maraa qosol oo dagoynay anabaa dhafar warkaayna.
Waay.
Odaygii habartii intuu farijirjir ku sii daayay oo halkaa u cararay oo halkaa jarjartii laga soo daayay, kuwii kalaa loo habartii oohina dhacay.
Waay. Mm.
Waxay leeyihiin eygu eyga annaga duubsanay, dhafar aan ka dhignay, wax aan waxba tarayno in wax aan ka dhignay.
Waay.
Sababta waxay nimankaan dadka wax tar ma leh, maalinta dhan jiifaan, waa jin waaye.
Waay. Mm. Kulan wanaagsan daawadayaal, mar kale ku soo dhawaada Ogaal TV. Waxaan gelaynaa qeybta labaad wareysigii aan la yeelanaynay wasiir hore Axmed Shire Falagle. Barnaamijkii silsiladda nolosha ayaan weli ku jirnaa, welina wareysigii qeybtiisii xigtay ayaan rabnaa inaan hadda ka sii wareysano wasiir Axmed. Wasiir, qisooyin aada cajiib u ah ayaa ka sheekeysay, haddii ay tahay wiilkii dhegtu sida lama filaanka uga go'day, arrintii qaaca ee markii ugu horeyso aad tagteen Ruushka, nimankii maaragtay iyo xaaladdii aad la kulanteen, arrintii gabadhii aad umulisay aakhirkiina arooskeeda lagu soo wacay. Sheekooyinkii baan rabnaa inaan halkeeda nooga sii wado. Maxaa kale oo Ruushka kaala kulmay muddadii aad ku sugnayd?
Waxaan is leeyahay waa mahadsan tahay. Waxaan is leeyahay qaybtii hore waxaan ku soo xirnay gabadhii umusha ahayd.
Mm. Mm.
Qaybtan waxaan ku bilaabaynaa gurigii sidaan u degnay, guriga aan deganahay oo dhalinyarada aan wada deganahay.
Mm. Mm.
Waxaa lahaa oo degan islaan Ruusha iyo nin Ruusha oo isqaba oo laba carruur leh.
Mhm. Waay.
Laba carruur waxay u joogta ey
Mm. Guriga aad degantihiin waay.
guriga.
Mm.
Markaas shuuciyaddii bay soo nacnacayaanoo qofka ajnabiga ah haddii Ilaahay kuuri way xiisanayaan.
Mm. Mhm. Mm.
Cid laakiin waxay ahayd cid meel hoona ah oo magaalo madaxda xoogaa ka baxsan degan ay ahaayeen geesa.
Mm. Si fiican.
Wiilkii gabadha waa yaryar yihiin.
Mhm.
Gabadha yartaa waxay tiraahdaa markii la yimaado waa isbaranay ciddii, waxay leedahay chocolaat ma ismariseen?
Mm. Kalarkiina la yaabanta.
Aad ula yaabanta.
Waay.
Ma yar waay, magaalo may aadin, dad kaloo madow may arag.
Mhm.
Waxay leedahay macquul maahan in maarata kila kilusaan noqdo. Hooyo, maxaa la mariyey? Iyadoo habarta marka waxaa waaye dad shuuciyo iska fiican aan guriga ka kiraysanay,
Mhm.
kira fiican waa siinaa annaga. Marka qabow xuna dhacay xilliga qaboobaha waa
Mhm.
tahriibayaashii oo nagu soo barteen ardaynimadii oo dhan qiilqiil iska gasho.
Mhm.
Gurigan marka waa guriga dadka inta keena ku kala qaybino oo dhahno subaxii dadkiisa ku raadino.
Mm.
Dad badanaana bartay marka.
Waay. Si fiican.
Marka qolka jiifka, qolalka jiifka iyo qol yaroo fadhiyaan leenahay. Qolalka Ruushka marka shuuciyaddu waxay ahayd qol kasta oo jiifa ama wuxuu rabaa waxaa ku dhex samaysan marka la dhisayay sameecad aa ku samaysan.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Sameecaddaas xarigay leedahay.
Mhm.
Inaa meelahan hataa waxaa ka jira musqulaha xariga loo jiida Soomaaliga oo ayarka lagu helo kale.
Mm. Si fiican. Iyo marooxadaha iyo.
Haa, marxadaha xariggaasaa ku samaysan.
Si. Mhm.
Xarigu xarig adag waaye, koru ka soo laalaadaa.
Mm. Mm.
Raadiyo waaye shuuciyadda lagu faafiyo. Waxaa leeyahay Radio Europa Blues. Wararuu leeyahay, miisiguu leeyahay, wax walba sheekooyinuu leeyahay.
Mm.
Lama damiyo raadiyaas.
Mm.
Marka waa iska gaabin kartaa xarigaasaas la jag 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 jag.
Si fiican. Mm.
Marka sharqantiisa waa xiri kartaa, laakiin ma damin kartid.
Si fiican. Waa mamnuuc.
Ma meel laga damiya ma leh.
Okay.
Xarigaasi axad leh lamana jabin karo.
Mhm.
Guriga ku samaysanya maaha wax bannaan ku dhegan.
Si fiican.
Radio Europa Blues weyna iska dhegdhegeysanaa,
Mm.
meeshana waa ku sheekaysanaa, musqushuna bannaanka nooga taallaa.
Mhm.
Marka caawa dhan waa la soo horjeedayaa, waa la kala war qaadanayaa, ciddu warkayga hadba dareemaya.
Mm. Si fiican.
Marka musqusha bannaan ku taalla, Shaah badanaa meesha ku dhex karsanaa.
Mhm.
Hadda mid baa mususha aadahay.
Si fiican.
Meesha mususha loo maray eygaa jiifa. Eygu waa nooca yararka ah oo bulbusha leh oo aan laga baqinoo dhogorta badanoo yar oo madow meeshaan ku marka marmaray ka dul dhacay caa leeyahay. Adoogii habarta waxay isku naceen dadkaa iga rar, dadkan eyga suxi markaasaa inta aroorti kaca eyga soo kaadsheeya.
Odayga.
Wuxuu arkay inuu daaleeya eygan.
Waay.
Wuxuu eygan habeenkii ma seexdo. Maalintii markay shaqa aadaan meeshii ay uga tageen asoo saa u laalaaban ay imaanayaan, annaguna aan jijiifno.
Waay.
Wuxuu eygan ujeedaa iga rar nimankan iga rar.
Waay.
Wayna baridaa, wayna baridaa, xitaa iga daaye, iga daaye, waayo waa kaa deynina maama, waa kaa deynina. Annagoo isku yaro dhiban, habartuna nagu haysa meesha baa suxid maanta asxaabi eygeygaa tartan eeyaha ah leh. Marka asxaabihiina kalo madmadowga oo meelahaas ku nool iyo waca si aan ugu booteeyo dadka kale oo inaan dad ajnabi haysto.
Taageerayaal.
Bas waxay sameynayaan taanyo waxay tidhi waa tartamaya taanya leh eygi.
Eyga taanya la dhahaa.
Waa tartamaya, tartankaasaan rabnaa ina sacab iyo quruumo kaloo madmadow iyo aduu qaarada kale Africa aa qayb ka noqotaan garoon weyn oo cayaaraha waay. Ilaahay qosol unbaa oo dagoy ay u tartamaa si uu ogaanaa inuu koow yahay, inuu laba yahay, inuu saddex. Waxay tii ka baxa maradii yarta iyadoo lambarka 77 aa ugu dhegan 77 maradaa loo gelinayo waa la egyahay. Waxay leedahay waa lagugu xisaabtamaya agtana kula sheekaysanaya dhaguu saas balac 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 ka siinaa. Annaga waa iska qoslinaa.
La yaab idinla
Waxaa la yaabka nolosha iyada waxay tahay xayawaan lala sheekaysanayo oo laga rabo inuu bilada soo hoyo. Waxyaalaha qurbaha ka jira waay oo qofka aan tegin in uusan rumaysanayn xayawaan baa dad qof laga dhigi karaa. Eygaas qof ay ka dhigin.
Yani sida loo tababaray.
Si loo tababaray, waxa laga sugayo, xisaabtanka.
Sida qofkii u dhaqmaa.
Annagana dee hadduusan kuwa wax cuna maahane ma inuu jiifto iyo inuu qayliyo banaanka la jecel halkaas uga xir haddana dilaan nasiiblana. Iyagana xisaab adugu wax ku dagaalamaa bahalkana afciis ka haraya haddaan nimankana laka saara.
Hurdada yani hadday ka qasaan.
Haddii kale nimankaan kalu noqonaa.
Waay.
Annaga wax kale yabi Waxaan sameynay qaabtaan arkay dhool waa samar garoonkaa la galay, garoonku waa garoon weyna buuxa.
Ma ka qayb gasheen marka?
Waxaa la iskugu keenay midhaa labaataneeyo ay sasa loo safa. Marka islaantu waa baalxooftaynaysaa, habrii kale waxay tusaysaa taageerasha ay waato.
Si fiican.
Taageerasha shacabka iyo saaxibiya haa ha.
Waa ladinku tashaa.
Saasaas loo safo. Odagii gacnaha u laaba wuxuu leeyahay tanya hataa waa lagula jiraa waxa waaye ayagu Soomaaliya ma dhahaya, Afrikaan xataa kula jira leeyahay.
Waay.
Saas marka loo safay oo ciyaartoy caadi waay.
Xoogaa niyadda loo dhisaa.
Aa la sii daayay.
Waay.
Garab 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 hal wareeg markuu saa usoo maray oo barbar u dhacay.
Taanyo.
Ha ilaa geedkaa dhafarsane hal maraa qosol oo dagoyn anabaa dhafar warkaayna baalka bada la bileeyey halkaas beb.
Waay.
Odaygii habartii intuu fari jirjir ku sii daayey oo halkaa u carar oo halkaa jar jartii laga soo daayay kuwii kalaa loo habartii oohina dhacday. Marka wuxuu ka dul leeyahay ma ku idhi iga rar nimankaas waa kaas iyagoo kalu noqdo. Hadda gurigii aada boorsooyinkooda banaanka u dhiga asagana ku dar nacalaa ku yaala.
Yani Eygiyaa laydinku
Ha, waxay leeyihiin eygu eyga annagaa duubsanay, dhafaraan ka dhignay, wax aan waxba tarayno in wax aan ka dhignay.
Waay.
Sababta waxay nimankaan dadka wax tar ma leh, maalinta dhan jiifaan waa jin waaye. Lacag baasaa qaadanay. Haddii aad caawa guriga aad ka rarin labada ilmoodna ayagoo kale noqonaya ilaa hadda taanyaa raacay.
Adinka marka dad aan waxba ahayn oo alaf iyo ba toona ahayn ladinka soo qaaday.
Ha. Annagii wuxuu naga soo qaadaa inaan eygi ka duufsanay.
Waay. Oo eygii uu u liitay sida adinku aad tihiin oo kale.
Annagana meeshaan dhono oo qoslaynaa waxaan leenahay bela ku dhacday wargeekeena wixii xunkaa Meelu yaalada.
Waa taageerayda. Waay.
Waxaan ashqaraar nala ah in eeyo la tartamaan.
Waay.
Waxaa kaloo wax ashqaraar nala ah In maaragtay la booyayo haddii lakadu guul daraystay.
Ay dadkan ay jabaan.
Ha.
Waay, adinka marka meeshii sacab laydinka rabay qosol ku bedeshay.
Qosala ku bedel. Meeshii murugada laka rabay oo ahaa eegii ninkaa taageersan hadduu dhacayna waa iska qoslaynaa, waa manaa kala ogba waxaan waa laisku warla'ayaa marka. Iyagu waxay nala mataal dhigeen eygoodii inaan ka duubsanay. Annaguna waxaan la mataal dhignay ayaga eygu inay isku mid yihiin.
Oo dad aqli la is Waay, labada marka waa kala maanatin.
Waa isxoolaysan. Gurigu waxaan ku kala guurnay Annagoo le war eeyaha wax eegan wax ma dhaamaanayn, naga wada balaa ku dhacda wuxuu waxa eey la ooynaya. Ayaguna waxay yidhahdeen lacag ma rabnee, taan yaa tegey oo aada duubsateene.
Hanaga hadlaynin ay.
Haddii la carruurta annagoo carruurta lakaga baqayo inay nagu daydaan aan guriga ka baxan. Waxay labo waxay u soo dhacday maamaaday ahayd laba warla, laba kala fogey kala warla.
Laba kala barida kala warla.
Laba kala warla. Waxaas oo dhan waxay ka dhacayaan oo wadankii la odhan jiray Midowga Sofiyeeti.
Si fiican.
Sida kaloo dhacda waxay ahayd kala wareegii Midowga Sofiyeeti iyo dimuqraadiyadda ayaa la yimid. Aniga Haa, xilligii aan marka anagoo sheekooyinkaas dhacayaan waa xilligii Mikhail Gorbachev madaxweynaha.
Markaa Ruushkaa joogtay?
Mikhail Gorbachev wuxuu ahaa juqraafiyadda adduunka weji uga sawirayd, isagoo kuma sawiran qaaradda Yurub inay ahayd ama adduunkuna uu ku dhashay ayuu inta uga sawirta.
Waa ku dhashay.
Ha, bar ayuu bar ku ah.
Waay, wax u eg macnaha.
Ha, wax marka si fiican fiiriso waxaas leedahay waa ugu yaraan Yurub lagama baabi'in inta ilaa intaasii joogto.
Si fiican.
Madaxweyne ugu dambeeyey shuucigu ah aan goobjoogka ka waxaa ka mid ah habeenu midoobaa la inqilaaba ayaa dhiig daadan oon buuq dhicin.
Xukunkiisa.
Xukunkiisa. Waxaa yimid nin la odhan jiray Boris Yeltsin oo gurigaan la eg abtooy ah, dimuqraadda qaadanayo, waa ninka waddanka faraha ka bixiyey. Gorbachev, Boris Yeltsin ninkii sameeyey baarlamaankii oo dabcan intuu shiray yidhaahdo baarlamaankooda waxaa la yidhahda Duma.
Duma.
Marka intuu shiray waxay yidhahdeen waa tuurayna, waxaan leenahay war waxaan waxba kama jiraan. Waddanka weli telefishinka anugu kumaan arag, meel bay u yaalin waxyaalaha Ruushka marka hadda laga sheekeynayo, dadka aan aqoon ay ka sheekeynayaanoo hubkiisa iyo waxaan ogahay inta hadda laga sheekeeyo ka badan u taallo oo ka casirsan. Maalintaas waxay aragna waxay ahayd borobox wax yar ka kacsan adigu sarf ba aan dayo sarf ka yiri taangi ka yar. Markaa sameeyey meel walba guri walba derbiisa ku dhejiyeen. Wuxuu leegyahay haanta qashinka lagu shubo ee guriga derbiisa taalla iyo asagoo isleegyihiin, waana taangi dhuuntii leh, wax walba leh. Taangiyaashaas inta magaalada ka dhirso dhigeen waxay moodaysaa remote.
Waa maalintii afgembiga dhacay.
Maalintii baarlamaanka Adigu maalma ka bacdi baarlamaanka dacwo shiro amar la jecel soo dega, ma shiri kartaan, ma soo degayna dheh. Waxay saaran yihiin dabaqa saddexaad. Soo dega 4 maalin markii lagu haysay soo dega diideen oo wuxuu yidhi dhexda ka kala gooyo Ha, buuq iyo hala soo qafaala iyo hala soo dejiyo, waxaas loo safay, saasa loo safay.
guriga.
Guriga dhexdiisa waxa lagu dhuftay, guriga derbigiisa lix lagu dhuftay taangi. So ayuu meesha ku shiraya, hal qof lagama arag. Magaalada waa iska kala socotaa, waa la iska socdaa, xagga la iska socdaa.
Buuqoodii halka lagu soo
Buuqooda halka lagu soo afjaray, waddankana wax ka dhicin ismalid. Taas waa joognay.
Si fiican.
Waxaan joognay haddii Ilaahay ku idmaa Ruushka, annaga wax badanaa naga soo qisooyin badanaan aniga kala kulmay. Lagama sheekeyn karo. Meeshii ugu badnayd waxay Soomaalidu markii ay dowladnimo ka jabtay, haddii Ilaahay ku roo yahay, ay kasoo dhul bilowda ugu meelo ugu badnaa oo ay ka tahriibaysay.
Si fiican.
Ilaahu aadan meelka u dhuman kala googo'iisa intaana gaarin aan kasoo tagnay.
Intii kale oo aruushka joogtay maxaa kaloo la yaab leh ama dhacdo ah?
Waxa kale warda lagama sheekin, waa badnaa. Wixii kaloo dhacda aniga igu reebay xusuusta waxaa ka mid a dadkii marka waagida waxaan qorsheynay dadkii la dholoofiyo, wax la dirdiro.
Dadka marka meel la iskugu yimaado oo lagu kala warqaata iska jirta.
Si fiican.
Marka gabar iyo wiil isqaba, wiil nin baa ii yimid, wuxuu yidhi nin magacaasa la yidhaahdaa, isagoo marka gabadha uu qabo aan wax isku naha suu ii sheegay. Wuxuu yidhi gabadhaas isku reerkatiina oo xameelahan qaba ayaan qaba uurba iyo waxay ii sheegin. Laymanka dadka wax ka yaqaan inaad tahaan aan rajeynaa. Aniga marka waxaan rabaa inaan cayaaro laba dhinac horta, xaggaas Turkiga iyo waxaasna aan maarata leenka halkana adiga iyo gabadhii. Aduu waxaan ku yidhi wixii hadda la helayo maarata Waa ogaanaynaa.
Ah, waa kula dhammayna. Si fiican.
Malaha guri markuu tegey oo gabadhii warkii u sheegay, gabadha waxay tiri ila hadal sii ninka gabadha magaca guudaan leenaha.
Si fiican.
Gabadhii waa isbaranay, waxay tiri saas waa saas, waxay tiri waxaa samaysaa bilaan ku cusubeyna. Waa ka aqbala asaa kulle casuumka isaga rabay, wuu iga xishooda malaha saas leh. Marka si wada jira waxay yidhahdeen
Si fiican. Noimo.
Waya gabadhii habeenkii xanuun qabta.
Adoo joogo guriga.
Ah, maya, beriyo subaxaan la ballas, beri duurka la ballasana. Markay seexanayeen kabacdi anna aan seexday, aa xanuun qabto. Malaha goor 9 saac in ahayd habeenimo saq dhexe, taleefon dhic waxaan iska dhacayo, taleefonka qabto waa asagii. Wuxuu yidhi gabadhii koomay ku jirtaa.
Waa lagu soo booday.
Waa lagu soo booday, afna ma aqaano, isbitaalkaasa joogaa. Wuu calacalaya.
Lagama maarmo.
Horta dhakhaatiirta waxay sheegayaan raba in la ogaado. Nin kale oo markaas isaguna arday meesha ahaa, ardaygaa jaacadda ka dhameeyey, ayaan wacay gabadha. Marka selfis qadada uu raaci lahaa, gabadhii qadada noo raaci noo sameynaysay koomay ku jirtaa li. Waa meel alla wax ku wada qof anna marka waxaan qaraab ahaanta ka sokow qofkii maanta inaan la qadayna ahaydba waayaba. Horta qof qiimalo waay. Markaas waxaan sameynay, waa orod, waa baxan, meesha haddaan tagnay, waxaan tagnay gabadhii oo meyda iyo ilmo yar aa muddo faranfar oo dhalo ku jira meeshaan kula yaalla ilmaha. Indhuhu Waa la kala badbaadiyey, na la sugi waayey.
Gabadh marka uuray leed waa la kala badbaadiyey.
Ninkii ma lala tashan ilaa afma yaqaane.
Si fiican.
Dhac ay siiyeen, yarkaa soo saareen, halkaa ku rideen. Gabadhii halkaa taagan tahay taallaa. Markaan dul tagnay, ninkiina waaba kooma, ninkiina kooma wax ma dhaama.
Waa ka naxay.
Aad u naxay, aad u naxay, aad u naxay, miyir ma leh. Ilmaha yarkaa suuraddii bini aadanay leeyihin, indhaha ma fiiqna, afkana ma jeexna, faraha calaamadaana muuqata, laakiin wasuga adu dhicis.
Cambi la dhamaystiray.
Haa, dhicis waaye. Amoodid asa jirka dhan bac ayuu yahay. 5 bilood waaye.
Si fiican.
Ruuxaa ku jira marka, nafta ku jirta, laakiin qaab kale ma jiro, tima iyo madax iyo waxaas Ilaahay awoodiisa, qof inuu bini aadan yahay kaliya sugan.
Si fiican.
Adigu gabadhin waa joognay, dadaa raadinay. Ila yaabka badnaa waxay ahayd gabadhii frinjeera lagu ridaariyay. Anaga marka frinjeer kuwaan biyaha ku shubanaa u naqaanaa.
Markaas.
Ha, frinjeer Frinjeer meyd intuu leegyahay nooma qiyaasana.
Weli wadanka laguma ilbixin.
Marka kaas inuu sahayn waa ognahay, laakiin waxaan qiyaasanaa qofki meydka frinjeer Xamar hataa dig frinjeerka la dhihi jiray, laakiin dee meyd frinjeer ku jira weli maarag.
Si fiican.
Marka waxaan dhigaynaa qol, adigu qol jiif oo kalaan ka soo qaadayna oo laba qof, saddex qof meyd taalo.
Si fiican.
Soomaaliyana waagi nagu duweysay laba qof aa Xamar ku dhimatay aa wax weyn ahayd.
Wadanku nabad u ahaa.
Ha.
Sax.
Marka malaha meeshaan iyo laamigoo kale hool ah Aan soo galno, meydkii aan fiirinayna. Marka waxaa safan dad labisan, nimanku suuday wataan, ubax dhalaa inta u suran, okiyaaliya u gashan.
Waana meyd.
Naagihii anna waxay moodnaa dad inta tareen laga dejiyey jijiifa.
Meesha jiif.
Kasoo tilaabsaa leeyahay. Waxaana meyda soco ka tila qartab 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 qar.
Meydad labisana ka tilaabsatay.
Haa, mid qof markuu inta frijir gelinayaan inta u labisaan oo dharka u qurx u dhigaan ay frijir gashanayaan. Frijir barafa maaha, waa hawo un nooc kala wa ka ayaga nala raadiyaan. Nin xoog weyne la yidhaahdo aa dadka horeeyo anaa meel koog. Gabadh markii nafta ka dhacaysay iskuma ay duwin banaadamka ilaa haddaan la isku duwin si nafta uga dhacda aan la furo u kogayaan.
Abtiyo ahaan.
Ayuu lagu fidsantaa laguna ay saas u tahay aan nafta ka baxda. Qofka marka nafta ka baxdo dhiig qabona wuxuu noqonayaa cameraas oo kale qad buu noqonaa. In islaamnimada iyo gaalada wax kala duwan yihiin. Waa dumar iyo waxaas la fiina iyadoo sideeda ah. Ee waxay sameeyeen, waxay saareen dhagax lagu dhaqayo. Waxaa naga soo horbaxay gabadhii aan waxba war sayeen frinjeer say u tahay, waa meel cidlaaha. Frinjeerka albaabkiisa taa soo dhaafteen.
Guriga dhana farjeera.
Dib baan u cararay, gabdhaha nala socday, gabdhaha u yeeray, gaal aduu gabdhihii soo gudbi oo waxaa tiraa dadka waa meyda kasoo tillaabsada. Markii waxaa intaas taasina waa meyd, dad iska dhinta wa lacyuun. Gabadhi waa la duugay, si fiican u duugnay. Ninkii iyo wixii qaraab ahaantii waa la sameynay. Wuxuu yidhi, waxaa la yidhi ilmihii qof walba ku tagay waxaan laba suu kale 2 sano, sanad waxay ku jirayaan dhala iyo waxbay ahaanayaan hadday noolaadaan wey, hadday ka soo baxaan ilmahani. Marka ilmuhu 7 bilood wax gaaraana la hubaaye, garanti maaha. Sanad kale waxaa saxiixaysaa inaad ka tagto ilmaha hadday noolaan Ruush noqdaan lala dili maayo, inaad 2 sano inaad joogeysa aad saxiixid isbitaalka dhex joogay, magaalada joogeysa, meeshaas u yaallaa, halkaasaa waxaa lagu soo dhigaa joodari. Wuxuu rafto, wuxuu rafto, marka dambe aniga nin kale wuxuu yidhi meel isku nimid, ila taliya abtiyaalo, ila taliya saas. Ninka waxaan yidhi iskaga tag, 2 sano iska tasho. Way markuu naga soo tegey oo uu tegey uu qaadan waayo, nagu soo celiyey. Wuxuu yidhi waa iska jooga.
Qof nool kama tegi karo.
Ha, saxiix hadduu saxiix albarka ma dhoofi karo. Saxiix ku jiiday. Saxiix markuu jiiday, anaa waa iska kala danaysanay ilaa awalba uun markii aan isbaranay mugta markaan iska kala danaysanay. Ninka waxaa la soo marka ayaan joogay malaha sanadii joogay qisada marka dambe la iigu darayaa ayaa waxaa kusoo degay reer hal gabar wata way malaha qaraabo yihiin.
Soomaaliya ka tegay.
Oo Soomaaliya meelaha ka taga, dadkii iska yaacaya, wiil iyo gabar isqaba oo gabar yar isku dhalay. Gurigii asaga marka aan ku raasay, wiilkii 2 sano markuu dhamaystay wuxuu noqday qof ilmo caadiya. Markuu ilmo caadiya oo fadhiisanayo noqday, aa dhabta loo saaray. Waxaa la yidhi okay, markaana qaadan karta.
Meesha rabta kala bax.
Ha, isbitaalka waa kala bixi karta. Isbitaalka kala baxay, gurigu kiraysta, sponsor waxbuu sugayo. Ninkaas hadda Minnesota degan yahay. Qisa dhaba ay tahay, Soomaalida waxaa laga yaabaa inay sheekadayada u qaataan sheeko xariir.
Iska mala ogaal.
Ha, tanadaa la yihahdaa, waa nin leelkasa ah. Minnesota degan yihiin. Waxaa dhacda marka gabadhii iyo wiilkii iswatay oo ilmaha yarka isku lahaa la degay. Markii la degeen oo yaan la wada deganaa, oo gabadha laba ilmo isku hayso oo cuntadii la karsado, wiilkii gabadha qaba wuxuu daa banaanka caana ka soo qabo. Wadda highway ah, waddadii highwayga ahayd ayaa waxaa maray tareelle, dharkiisa meesha laga soo qaado.
Meesha ku dhintay.
Waa qaraacan kale.
Ninkaas laba qaraacan oo kale waa reerkii wixii iyadana waa la duugay, wax la duugay lama arag, waa la iska joogay, la iska joogay. Sano kalaa meeshii lagu joogay. Gabadhii cudadii waa ka baxday, isagii hayay gabadhii heshiiyey.
Waay. Gabadha ninkeeda meesha ku dhintay.
Haa, asaga naagtiisa meesha ku dhimatay.
Xaaskiisa hore ku dhimatay.
Asagoo hal wiiloo haystaa, ilaa hal gabadh haystaa.
Waay.
Way isguursadeen. Ogaalkii iyagoo isqaba ee Minnesota tageen, oo iyana ninkii dhintay, asnana gabadhiisii dhimatay, wiil iyo gabadh haysta. Dhowr iyo 20 sano kabacdi ayaa aan Maraykanka tegey, Minnesota tegey. Meel ku dambeeyeen ma ogi. Minnesota markaan tegey, gabadh walaashii gurigeeda ku tegey. Gabadhii saan dadka ugu warwarsatay, cidda naga koreysa ninku yaqaanaa degan oo ninka markaas magacaas la ah oo ii sheegay inaan maaragtay hadda ka hor caawisay, oo ii sheegay haddii Ilaahay ku roo yahay Haa, marka ninkaasaa la dhashay, marka magacaas leh, haa, magacaas leh.
Inaa hawlo isla soo martay.
Waaga iska kiberiyo gurigaa laba jeer camal tagayo, adoo isaga ma helino. Gabadhii marka ma u sheegin wiilka yarkaas sida lagu hayay. Tiri wiil yar u dhalay iyo jooga meelahan, nin weyna. Subaxi dambaan dukaan dhar carwaah oo u dhow meesha oo Maraykanka wax walba lagu gado, xandaca wax ka soo gado. Dukaanka dee markaa wixii aan sitay aan soo gatay, tuulkii waxaa imid lacagta lagu qaadayay. Wiil yaro timo weyn oo Soomaali inuu yahay ay muuqataa fadhiya. Waxaan ku adeer, af Soomaali taqaanaa? Haa. Soomaali hataa? Haa. Haa, xagee degan tahay? Meeshaan meelahaan degana. Markaasaa waxaan dhahay afka keen, waxaan ku talaada ma taqaanaa? Siyuu aabbahay. Saan wiilkii Ruushka dhalada lagu koriyey maanta siyo haa. Mar dambe iyadoo garbaha la hayo wuxuu leeyahay, wax maa ku gaaray? Qaracan may ahayd, ma farxaday ahayd, ma layaabay ahayd? Waa miyir doorsooma.
Miirkaagaa isbedelay. Waay.
Dhulka fadhiya oo naxsan iyo wiilkarkaayo saas iyo dad kale. Wiilku ma yaqaan sababtaa meesha u naxay, ma oga su-aasha ina mase aliis alle ma oligay ma taqaanaa laleeyahay. Marka ninkaan ma arag Markaas in Soomaaliya meesha ku xanuunsaday, markaas soo toos soo naxay ayaan inta iska jafjafay soo taariikhda lama socdo, aan ka hubiyey inuu wiilki yahay.
Nin iskiis u xanuunsan oo haystaa.
Hooyada Luul ma ahayd haddii Ilaahay ku leeyahay Salaad bihid neenaasuu lahaa, Salaad Calooley loola jiro, reeraha iyagu ganacsada ah oo caan u ahaa, Ilaah u naxariisto. Qisadaasi waxay ahayd qiso oo bilowgeedina saas ahayd, dhammaadkeedina nin wiilkii ay dhashay wiilkii ninkii saas ahaa haa, ninkii odag ahay oo wiilka dhalana.
Ninkii weyn oo dukaan gadaya la
Hadduuna hadda nool yahay maqlayo, waxaan leeyahay aabbo fiican u ahaa, samir badan, geesi ah, haddii Ilaahay ku leeyahay mahdiyey ninkii u dhalana anaaba uga soo tegay asagoo u muuqda nin la mahdiyey.
Maasha Allah.
Marka Ayana qisadaasu qisooyinka hore waxaan kusoo gabayn waxay ahayd umul markaan soo qaadan waxay ahayd mar haddii umul timaado, haddii fool timaado Male waa dhacday.
Go'aan adagu qaatay. Guda qarsiin.
Midda kalena waxay ahayd haddii Ilaahay ku roon yahay dadka yaga kan, waxaan ula jeedaa dadka yaga kale islaynaya, dadka yaga kan kala qabiilka ah, dadka yaga kan dowlad ku heshiin waaye. Matala labada qiso oo midna aad tahay wiilkarkaa dhalo lagu riday, midna tahay gabadha umuleysay. Waxaan islaanahaa labadaba reer Mudug. Aniga waxaan islanahaa saddex beeloodoo meesha degan. Haddadaas aan kula fadhiyo ayaa colna nasiib darrada jirta.
Beelihiina cola.
Beelihii colo noqday. Mudugaan tegay hadda, marka hadda carada kasoo laabto tegey, anoo ay reference iyo CV ii tahay laba dhacdo. Waxaan dabcan aan ka dhigo cashar joogto ah, tusaale usoo qaato markii baahi jirto, saasa isku baxanayna.
Si fiican.
Wiilkaasi lalkasu ahaa inaan reer Mudug ahay aa macno u sameynaysay. Anna waxaa macno ii sameynaysay inuu reer Mudug yahay. Marka Soomaalida laga soo tago, marka islaamnimada laga soo tago, marka ayaa haddana deegaan ahaan Markaa ismudanay aan gacal ahayn, dadkaygana islaynaya. Gabadhana sidoo kale waa ma jirteen annaa sacdana soo ma.
Laakiin hal meel wada degan.
Hal meel waa degan. Markaasaa marmar waxaa aada waxay muujinaysaa laba dhacdooyinkaasi waxaan isku nahay, inaan walaalo nahay, inaan isku dhiigi nahay, inaan haddii ila islaam nahay, inaan isku deegaan nahay, inaan dhiigga isku shubayno, inaan nafta isku shubayno.
Magacyaduna isku
Gabadha haddii Ilaahay igu aamintay waxay tiri: "Reeabtigay iyo ree adeerkay haddii aan waayo dumar cawradeeda astura, labadaas cawradeeda ogola." Heerkaas gabdhaha gaarsiisan markay baahi timaado iyo wiilasha gaarsiisan inay reera kala sheegtaan, in waxaan qayb ka noqda haddii la heshiisiina in tusaale loo soo qaato, yidhaahdo markay dhanaanaato saasaa noqonaynaa. Haddana waa uga faa'iidaysan, waxaan leeyahay Soomaalidu waa isku sidaas, ciday tahaba waa isku sidaas, waa gacal wada jira oo walaal ah oo ehel ah oo rixin ah oo islaam ah oo Soomaali ah oo dalka wada leh. Waxaa ku garanaysaa kuwa dadka isku dira ama siyaasadda ku kala fogeeya marka la isku keeno. Qisada kaga sheeg waxaa la mid a, waxaa laleeyahay hadda soo dowladda dadkuma kacsana, maamullo matala ku kacsan oo kale. Waxaa leeyahay maanta waa la heshiinaa. Adduunyada ama muslimta ma gaalanaaqto dadka diriirsan marka la heshiisiinayo qolaba meelaa la dejiya, marka la isku keenayo ilaa ay iska fahmaanna isma salaamaan, ilaa waa diriireen.
Colaada isku hayaan.
Ha, annaga waa isku boholiyoobaynaa. Adduunyada waxyaalaha nagula yaabada waxaa ka mid a haddii marka la isku keeno markiiba hoteelka la isku keeno isku qaadaya, war xaggee ku noolay, war hebel. Markaasaa qoladii noogu yeertay inay heshiisiso ay la yaabaya shirkii Qaahira.
Waaba sheekaysanayaan goorma isdagaalan.
Shir Qaahira waa ka dhacay oo la isku keenay Cali Mahdi iyo Xuseen Caydiid iyo Cabdullaahi Yuusuf iyo ayaa waxaa la yidhi ciidanka qeybta militariga magaalada Qaahira duleedkeeda hala geeyo qolada Xamar ka timid, oo weliba laba qaybood ha loo sii kala geeyo, Cali Mahdi iyo Xuseen Caydiid. Qolada kale Adagabiyo iyo Cabdullaahi Yuusuf iyana qeybta nabad sugidda hala geeyo, kabacdi ha loo kala dab qaado. Guddiyadii hotelka iyo wixii degay nimanka waxay yidhahdeen xere military xamla geeyo hadda hotel adiga waxaa laga baqayaa isku dugso isku sameynaya hal hotel la dejiyey. Ayuu askar watay yimaadeen hal hotel dejiyey, meel dadka la iskala fuji waayo.
Waay.
Haa.
Waas la
Goorma ayuu kaa dambeysay? Waa waree tacsida Cabdullahi Yuusuf iyo Xuseen Caydiid odaga, Allahum naxariista, saas xagga ka dhacday. Cali Mahdi mina rag hore isku dibay masaadi yaa baa loo keenay ayaa heshiisiinaa.
Maxaa idinka heshiisay?
Haa, dad kala qafaallaayaa tihiin. Saa isku salaamtay, isku marxabaysiiseen, u dhamaysta sheekada.
Heshiisba ma dhimanaba.
Ha, wax dhiman ma. Marka Soomaalida dhaqankaas way leedahay, suuriyaday leedahay, waxay leedahay inaysan cillo isaga tegin. Laakiin Ilaahay wuxuu ku munaystay waxaa la yidhaahdo waxaan aragnay Tira intaan hadda qurbaha ku jiro waa iska soo xirinaya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad ayuu umahadsan yahay Wasiir Axmed Shire Falagle. Runtii wuxuuna la wadaagay qisooyin qaarkood mudan in lagu cibro qaato, qaar kaloo cajiib ah ayuu sidoo kalena la wadaagay. Qeybtii labaad barnaamijkii silsiladda nolosha ayaan intaan kusoo gabagabeyneynaa. Qaybo kale iyo qisooyin kale oo ayaguna cajiib ah oo wasiirku uu la kulmay soo gelitaankiisii siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan Galmudug, markii uu tegay waqooyi bari ee gobolka Mudug, Afbarwaaqo iyo wixii uu ka qabtay, markii uu xoolo dhaqatada noqday. Qaybo kale oo ku saabsan barnaamijka silsiladda ayaa daawan doontaan maalmaha soo socda iyo barnaamijyadeena xiga ee ha u daymo la-aanina. Waxaan sidoo kale idiin sheegaynaa in sheekooyin kale oo ku saabsan barnaamijka silsiladda nolosha oo dad kale aan ku wareysan doono aan keeni doono marka ay noo dhammaadaan qaybaha hadda aan ku wareysanayno Wasiir Axmed Shire Falagle. Tan iyo intaan ku kulmi doono barnaamijkan kan xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.